Waxaan bogaadinaynaa go'aamadii ama war-saxaafadeedkii aad ka soo saarteen shirkan, inuu ahaa mid midhodhala kula noqotaan beeshii deegaanki, deegaanadii kula noqotaan beeshii deganeed. Waxaan rajaynaynaa, waxaan ognahay in suldaankii Suldaan Siciid iyo ismadii kale ee reer Maakhir ay u tegi doonaan ismadii reer Khaatumo ay u tegi doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynaya iyana in wax fiican ka soo baxaan. Hadal Caato waa liid. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karto. Caawa waxaan isugu nimi waxay ahayd uun bogaadin iyo tahniyad aan isu tahniyadino shirkii Maakhir ee halka ku qabsoomay, oon isleeyahay 100% wuu najaxay. Sidaad og tihiin, Maakhir iyo Khaatumo labaduba waxay ka tirsanaayeen xilligii Ingiriiskii, sancadallihii Ingiriisku dhulku uu gumaysan jiray. Waxaad og tihiin in dad ku xisaabtamayey muddo fara badan. Waxaad og tihiin horumarka Soomaaliya gaadhay iyo deeqaha caalamku bixinayo inay kaga qoran yihiin dhul laysku haysto, dispute area. Xilligaynu joogna waa 2024. 1880-kii layskuma haysan dhulkaa. Qolana waxay ahayd Saldalatu Warsangeli, garaadkii Maxamed Muud Cali Shire baa hogaaminayey. Halkana niman dagaalamo Daraawisho bay ahaayeen oo la dagaalama Ingiriiska. Xilligaas waxay ahayn dadkii, waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu magaca roonaa Soomaali. Waxaad mooddaa markii burburkii Soomaali dhacay, Soomaaliya kala burburtay, innagu Puntland baynu samaysanay 98-dii. Goobjoog baan anigu ahaa qaabkii ay ku samaystay. Waxaynu ognahay 1990-kii SSDF inay ku shirtay Qardho. Qamaawiirtii Majeerteen halkaa isugu tagtay, ay ku heshii waayeen. Waxaynu ognahay 1998-dii in la isugu yimi Garoowe. Haddii aan labada Khaatumo iyo Maakhir imaan, shirkaasi ma midho dhaleen, maamulna laguma sameeya. Waxaynu ognahay in raggii markaa hoggaaminayey Waqooyi Bari Soomaaliya oo SDF ahayd inay isku hayeen saddexda gobol ee Mudug iyo Nugaal iyo Bari ha noqdeen maamul. Dhowr nin oo kooban oo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Islaan Maxamed, Suldaan Garaase, intaa ka xusuusto Xasan Abshir maahaane, raggii kale maqaawiirta siyaasiyiintahaa ee saddexda gobol ka soo jeeday aanay oggolayn. Hadda waana heshin waan ogow dhowr iyo sagaashankii yeerkadii tii Cabdillaahi Yuusuf iyo Islaan Maxamed iyo raggii oggolaa in shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ay maamul noqdaan baa suuro gashay, waana lagu liibaanay, waana suurtowday. Wax badan baana rabay in la iska kaashado xilligaa oo taagnaa. Waad garan karaysaan, ma rabo inaan carab ku ballaariyo. Waa ka soo waaday 2007-dii Laascaanood waa la qabsaday, Somaliland baa qabsatay. Waxa wax la isugu darsanayna waxay ahayd in horumarkana la wadaago, dhaqaalaha la wadaago, difaacan la wadaago. Wixii sababay waa garan karaya anigu, leanna markaa wasiir baan ahaa, anigiyo Maxamuud Cali Yuusuf Kaasiyo waa dhex taagnay. Wixii sababay ma rabo hadda inaan sheego. Waxaad ogaataa waxaynu ognahay 16 sano ka bacdi in meeshii lagu dagaalamay oo dadkii meesha deganaa ay midoobeen, muddadaana ay kala qaybsanaayeen. Markii la asaasay Puntland 98-dii, 100% dadku Puntland bay ahaayeen. Laakiin muddo ka bacdi waxaan u malanayaa 80% xaggaasi aadeen. Waxay noqotay in dhulkiina Somaliland qaadato, dadkiina ay Puntland qaadato oo ay aado. In badan oo la isku dayey in shara la qabto, la sameeyo, bannaanada lagu sameeyo, umay suroobin. Wareer Khaato waxaan ka shekanaya hadda, idinkuna dee xoogaad baad u tihiin. Waxaan uga socdaa Puntland waa lagu liibaanay, dadna waa ku dulloobeen marka runta laga hadlayo, leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay. Raggii diidanaa in shantaa gobol iyo degmada Buuhoodle ay noqdaan maamul, qaybtood madax bay ka soo noqotay Puntland, qaarna haddayba joogaan, hadday joogaan, qaarna waa ka soo noqdeen.
Duruufihii weli waa taagan yihin, inkastoo hadda aan ugu mahadnaqnayo ninka jooga, odayga jooga, inuu ka qayb qaatay dagaalkii, si fiican uga qayb qaatay, shacabkuna uu 100% ku mahadsan yahay reer Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo ay ku dagaalameen. Yeelkeed waxaan uga socdaa waa taarikh umaan uga socdaa. Waxaan rajaynayaa, sidii horeba loo yidhi, midnimada Maakhir waa muhim. Qabiil 100% meel isku raaca ma jiro, laakiin 60, 70% inay israacaan waa muhim. Waxaan bogaadinaynaa go'aamadii ama war-saxaafadeedkii aad ka soo saarteen shirkan, inuu ahaa mid midnala kula noqotaan beeshii deegaanki, deegaanadii kula noqotaan beeshii deganeed. Waxaan rajaynaynaa, waxaan ognahay in suldaankii, Suldaan Siciid, iyo ismadii kale ee reer Maakhir ay u tegi doonaan ismadii reer Khaatumo ay u tegi doonaan haddii la idhaha. Waxaan rajaynaya iyana in wax fiican ka soo baxaan. Hadal Caato waa liid. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karo. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Maaha qola qola ku biirasa, maaha qola qola ku barti ku ah. Waxay wada leeyihiin oo wada qorteen oo isla ogol yihiin inay sameeyaan baa laga maarmaana. Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute-ka aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelo oo Soomaaliya leedahay. Waxaa loo baahan yahay dadka nala dega, maaha Dhulbaha, maaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti maaha, ummad badan baa degta, ummad badan oo Soomaaliyeed baa inala degta, deegaanada inala degta. In loo dhan yahay, inay noqoto dhinacna Puntland ka tahay, dhinacna ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhood ama SSC, waxa doonta u bixiya, Maakhir iyo Khaatumo dheh, magacay doonto ha qaato. Wax la isla ogol yahay oo loo dhan yahay in waxay u baahan tahay loo dhigo seeska loo dhigo. Waxaad maqlaysaa had iyo jeer beryahan, waxaan maqlaa, waxaan moodayey markii Khaatumo la aasaasayey in rag badan oo siyaasiyiin ah oo tolkay ay rabeen inay maamul noqoto, laakiin markii Maakhir halka timi oo shir isugu timi oo siyaasiyiintoodii halka isugu yimaadeen, wax ka soo baxeen, wax kalaa soo baxay, miidiyaha wax kalaa ku jira. Dad badan oo odhanayay labadaa ha laysku daro oo Puntland dhanka ha noqoto, dhankan ha ka noqoto, Sool iyo Sanaag ka noqoto, oo si kale u hadlaya soo baxay. Waxaad maqlaysaa Puntland baa la burburinaya. Waar Puntland waa 26 jirtay, mana burburayso, cidna ka yeeli mayno inay burburto. Cid laga yeelaya Puntland inay burburto ma jirto. Waxaynu u baahan nahay wax Puntland iyo reer Khaatumo iyo Maakhir isla leeyihiin, wax sina Maakhir u ah iyo Khaatumo, sina Puntland u ah, leanno laba laba waa la wada degaa. Masalan reerkan Maakhir Boosaaso sideed xildhibaan bay ka yeesheen, soo maaha? Councilka, city council. Haddee soo guuri maayan dadka halkaa degani, meeshooday deganaanayaan. Dadka kale ee degan ee masalan dee Gaagaab oo kale, moogtay nimanka loola jeeda Dhacarato, haddee degaankii wax ku leeyihin. Ciise waa degaa, Gahayla waa degaa, Kaskii Qabe dee degmo dhambe bay ku leeyihin oo Shaxda laydhaa. Cismaan Maxamuud waa degaa, waa soo galaa xuduudda, uu soo galaa Sool iyo Sanaag. Marka waxaa la rabaa wax la wada leeyahay oo Puntland oo dhinacna Puntland ka ah, dhinaca wax ka Maakhir iyo Khaatumo. Horta waa laga rabaa meesha. Waxaa la rabaa inay wadaagaan, difaacana wadaagaan, dhaqaalahana wada wadaagaan. Intaynu degad ka helayno aynu samaysanano Laasqoray Ilahay haddii la idhaho. Idinkaa haya macdantii iyo batrool, waxbaad haysaan, annana batrool baanu ku sheegaa iyo geel iyo waxbaanu haynaa, idinkuna idaa haysiin. Dhulla waa haynaa, ilaa bahashi baa la isku xidhi karaa haddii la idhahdo. Marka waxay u baahan tahay si miyir qabta oo midnimo leh oo magaciisi leh oo Puntland ay raalli ka. Puntland iyadaa laga rabaa, lagana rabay inay tidhaaho maamul ha laga sameeyo Maakhir iyo Khaatumo. Nimanka madaxda laga rabaa, shacabka maaha. Shacabku 100% waa ogolay, waa huba, waa oge, taa waa oge, taa waa oge. Laakiin xukuumadda Puntland waxaa laga rabaa, ma aha in la duminayo oo kuwa jooga ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo la ka soo baxa, war xagga ha ku yeeshe, si Cismaan Dheere sheegay, iyaguna xagga waxooda ha ku yeesheen. Dadka kale ee reer Puntland, aad iyo aad baa mahadsantii. Waxaan idin rajaynayaa, waa idinku bogaadinayaa in aad dib u noqon doontaan oo deegaanadii tegi doontaan, in aad shirar halkaa ku qaban doontaan, khayr iyo barwaaqaan u rajayn. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la bedelo maabka Somaliland aynu dispute-ka ka nahay, in la bedelo baa muhiima. Uu soo baxo maab Khaatumo Maakhir ah uu soo baxo oo ah maamul goboleed.